Dette landet som det stiger frem. Fugler i over vannet med sitt tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor og det saga natt som senker drømmer på vår jord. Og den saga natt som senker, senker drømmer på vår jord.
Ja, vi elsker dette landet, så vi stiger frem. Over dette vi tusen hjem. Og vi elsker dette senker og far og mor.
Magacaygu waxaa weeye Cabdi Maxamed Cabdille, Cabdirabbi loo yaqaano. Maanta waxaan ka hadlaynaa maalinta 17-ka May ee ah maalinta maanta oo aan u dabaaldegayno, oo ah maalinta dastuurka oo waddankan. Maalintan taariikhdeeda kooban haddii hadda aan soo koobo, maalintan waxay bilaabatay 17-kii May 1814-kii, maalintaas oo lagu yagleelay dastuurka waddankan uu ku dhaqmo magaalada Eidsvoll ee waddankan. Maalintaas waxaa isugu yimid wufuud caalamiya oo waddanka dhammaantiis ka wada timid, ayna ku meel mariyeen waddankan dastuurkiisa. Waa 17-kii May 1814-kii. Ilaa iyo waqtigaas dastuurkaas waa lagu dhaqmayey, ilaa iyo haddana waa lagu dhaqmaa. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn waddankan oo ay aad u jecel yihiin. Gaar ahaan waxaa aad loo bilaabay in maalintan loo dabaaldego kadib dagaalkii labaad ka bacdi 1940 iyo xoogaagii, markaasoo waddankan inta la qabsaday ay halgan runtii dagaal oo dheer ay galeen, kabacdina waddankan ay ku soo ceshteen. Markaas ayaa si xooga loo bilaabay in ay u dabaaldegaan waddankan. Waxaa ka horreysay waddankan intii uusan xornimada qaadan wadamo badan ayaa soo maamulay oo dhowr ah oo ay uu hoos imaanayey. Kow, wuxuu hoos imaan jiray Denmark muddo ilaa iyo 430 iyo dhowr sano ah, ama laga bilaabo adugu 1300 iyo xoogaagii ilaa iyo 1814-kii. Waxaa maamulayey oo ay hoos imaanayeen boqortooyada Denmark. Caasimad waxaa u ahayd Copenhagen, halkaasoo waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalaha nolosha asaasiga intooda badan loo doonan jiray, oo waddankan wuxuu iska ahaa waddan iska lama gaaraana. Kabacdi 1814-kii markii lasoo gaaray dagaalkii Napoleon oo Yurub ayaa waxaa dhacday in looga guuleystay Denmark oo ku jiray dhinaca Napoleon taageerayey. Markaas ayaa laga wareejiyey oo waxaa laga xukumay waddankan oo waxaa loo xukumay Sweden. Sweden ayaa sidoo kale waxay maamuleysay Norway, ama boqortooyada Sweden ayaa waxay hoos boqortooyada hoos Sweden bay hoos imaanaysa Norway laga bilaabo 1814-kii ilaa iyo xornimada buuxda ay qaateen 1905-tii. Wixii ka dambeeyey 1905-tii waddankan wuxuu ahaa waddan xor ah oo runtii isagu ismaamula oo boqortooye ah. Dastuurkiisi waagii ay samaysteenna ay ku dhaqmeen. Dastuurka waxyaala modification baa lagu sameeyey, xoogaa waa la bedelay maadaama ay waddan la midoobayeen. Midowguna xoogaa wuxuu ahaa aduu midow ay haystaan maamul hoose, laakiin boqortooyada iyo maamulka iyo arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo wax badan baa laga maamulayay Sweden. Intii ka dambeysay waddankan wuxuu ahaa xor, laakiin maalintan waxaa si xooga loo maamuusaa, runtii aad iyo aad loo maamuusaa, waa dagaalkii labaad adduunka oo runtii sas ku ahaa waddankan, maadaama uu dagaalo badan iyo waxaas gelin dee inta la qabsaday baa sanado la haystay. Intaa wixii ka dambeysay xoog ayaa loo maamulaa, loo maamuusaa maalintan. Waa maalin lasoo baxo, dhalinyarada, iskuulaadka, dadkoo dhan ay soo baxaan, calamada soo qaataan, guriga boqorka lasoo salaamo, salaanta boqorka laga qaato, lagu gaardiyo. Waa maalin runtii aad ay u jecel yihiin. 17 May Wadamada adduunka o dhan baa laga dabaaldegaa, meel kastoo Norway jooga, Maraykanka, Denmark, meelaha safaarada ku yaalaan oo dhan giddi waa laga maamusaa. Waa maalin aada u weyn. Annaguna waxaan ka qayb qaadanay sidoo kale maanta, dee maadaama waddankii aan degannahay, inaanu laftigeeda ka qayb qaadano oo dee dad waddanka waa la degan yahay, dhaqankiisa wax laga barto. Khasab maa in la sameeyo, laakiin in la yaqaano oo la barto oo la og yahay micnaha ku fadhido iyo sababta loo dabaaldegayo iyo waxaan meesha kasoo bilowdeen iyo waa wax muhiim ah. Maantana saasaanu samaynay.
Det går bra.
Dagen handler om at Norge fikk sin egen grunnlov og ble sitt eget land. Og det er veldig viktig, fordi da ble vi frie, og vi kunne leve som vi selv ville.
I don't know, maybe, yeah, from 1814 to 2019. And 200 to and 205 years old, yeah.
Det er vel det at det er både friheten vi har, og samholdet, og det at vi er stolte av landet vårt.
Bare det. Alle er stolte over sitt land.
Ja, jo, du er stolt av ditt, men vi har en nasjonaldag, så da har vi muligheten til å feire den sammen. Jeg er stolt hver dag, jeg. Ikke bare 17. mai, men hver dag.
Og 17. mai er litt spesielt.
Det er litt spesielt, og da pynter vi oss.
Så vi fortsetter hele livet.
Hele livet.
Resten av livet.
Resten av livet.
Ja.
Det er nasjonen sin framtid, og nasjonen sin framtid er jo barna. Og du får en feiring så det viser liksom framtida av nasjonen.
Det er viktig at barna får lære seg den medan de er små. At 17. mai er veldig viktig.
Nei, de får være med og ha det gøy, og de i sentrum fra dag én.
Ma 814-kii.
Ay qaadatay. Constitution goorma la qoray?
Isla waqtigaas dee Soomaa waqtiga loo qoray.
Okay.
Kala haysato.
Nin labisan oo gabadhiisa la socota ahayd, ee tala haddaan siin lahayd dadka Soomaaliyeed oo aan dabaaldegga samaynayn, maxaa kula talin lahayd?
De waddanka hadaa u dhalatay, de waddanka oo dhalashadiisa dabaaldegiisa waa inaad kala qayb qaadataa, because waddankaa degan tahay hadduu dabaaldegayo, inaad adiguna aad kala qayb qaadataa, because waddanka xaq iyo xuquuq buu ku siiyey, aadna aad ku leedahay. Marka siday waddanka oo kale weeye, maadaama aad ammaan ku tahay, degan tahay.
Hambalyo. Gratulerer med dagen. See dareemaysaan maanta 17. Mai? Ii istaag, waxay ii istaag. Waa ka qayb gasheen, waa xusteen. Haye, maasha Allah. Marka Soomaalida Norway inay ka qayb qaataanna quruxdaas waa la rabaa. Hambalyo. Maxaa naga dhexeeya 17. Mai iyaga iyo annaga?
Markaynu halkan joogno.
Markaanu halkan joogno Norwegian.
Maalintaas 17 May naga dhaxaysa.
Waa wada leenahay, waa wada leenahay.
Maxaynu wadaalaan wey.
Haye. Marka waa aaminsan tahay in calankaasna lala xuso oo wax lagu ogaado?
Ka waddanka.
Norwegianka, ha.
Maxaanu aaminsanaa wey. Waxba waa la leeyahay bas aniga baasaboorkiisa.
Maasha Allah.
Dee waa runta.
Waa la leeyahay, qofkii ugu yiro koowaad tahay, maasha Allah. Ninkaas suudka wata isagaa labisan oo Norwegian maanta u egay. Saaxiibkay, Norwegian aad tahay, baasaboor Norwegian haysta, inta wax badan aad deganeed Norway. Sanadkii xorriyadda qaadatay? Iyo shantii iyay ka qaadatay?
Sweden.
Okay. Ma xustaa, ma ka qayb gashaa maalinta adiga?
1814.
Taas waa markii la soo qawaaniinta, waa xisaab, waan ku talagalaa, waan ku xisaabtamaa weliba.
Norwegianka markii dalalka kale oo deriska la fiiriyo iyo adduunka kale aad ay u xusaan maalintan. Maxaa sabab ay kula tahay inay over kaba badiyaan oo maalintan ay aad uga badbadiyaan? Maxaa sabab ay kula tahay?
Maalinta waa maalintii qawaaniinta la sameeyo waddanka salka loo dhigay.
Waa ku fahmay, laakiin Sweden waa leedahay, Denmark, Ingiriiska waa leedahay, saas uma weyna. Iyaga maxay weyn?
Waddanka keliya xorriyad dhaba qaatay Yurub ee xorriyad dhaba qaatay.
Haya.
Maalin cayiman, waqti cayiman, dal ka go'ay ka xoroobay, sida inaguba dee Ingiriis iyo Talyaani uga xoroobnay. Waa waddanka keliya ee xoroobay.
Daanishka ayuu ka xoroobay.
Ma daxa, laakiin waddanka keliya Marka xornimo la yidhaahdo, waxa weeye waa waddanka keliya yacni maalin Cayiman oo la yaqaanay maalintaasaan xorownay annagu, say inaguba 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo kale lagu xisaabtano, waa waddanka le maalintaasoo kale cayiman leh.
400 sano ku dhow.
Inkastoo sharcigooda iyo dee maalintaa la asaasay waxyaaba badan ay sameeyeen, haddana waa maalinta xoroobeen dee, yani waa waddanka Yuruba maalintaas maalin xoroobay.
Hambalyaa leedahay?
Hambalyaan leedahay maanta.
Adiga hambalya ma lagu dhihi karaa?
Ha.
Arrintan jacaylka, dal jacaylka iyo calamada carruurta lagu abaabulayo.
Horta dalka dad ummad walba horta dalkeeda iyo maalinteedaba way jeceshahay. Sida loo kala badan yahay, dad ahaan loogu kala badan yahayna ama loo kala yar yahayna, in loo kala jeclaada laga yaaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadyow badan oo la gumaystay baa jiro oo xoroobay. Marka waxaan leeyahay anigu ereygaas Norwejiga waxaa loo baahan yahay Norwejiga la weydiiyo. Waxyaa waxaa jira, inkastood ku nooshahay halkan ama dadka aad la leedahay waddanka, goorteed kaa doonto noqo, qofkaa doonto noqo, goorteed doontaa noqo, waxyaabo badan oo aadan dadku aanay u dhabagelin ama aan hore dadka loo weydiin baa jira. Hadday doonaan aanu qofkiisu weydiin, marka Norwejiga u baahan in
la weydiiyo su'aashaas. Waaya aad ugu jeceshiin maalinta.
Aniga saasay la tahay.
Waa weydiinaynaa, ballan weyn oo shaqaba ku jirtaa. Soo dhaweynta saa uga qayb qaadatay? Haye.
Waa waddanka waa ku noolnahay, inaan ogaano waaye, laakiin waa bil Ramadaan, waxba ma sheegi karo.
Wax xunba inaad sheegta lama rabo. Dalkan Norwegianka ma wada leenahay mise iyagaa iska leh?
Ayagaa iska leh, waan wada leenahay. Markii loo fiiriyo qaynuun ahaan, baasaboorkana waa haysanaa, laakiin waxaan ka sii jeclahay this my country, Soomaaliya. Laakiin dowladda waxaan leeyahay hambalyo, qolkiina ka sii wada.
Dadka calamada xirtay, adi shaqa ku jirtaa, dadka calamada xirtay ee magaalada aaday maanta oo heesaayey oo qoslaayey oo Soomaalida oo Norwegianka noqday, dadkaas see u aragtaa?
Dad fiican waaye, laakiin aniga laftirkeyga caalanka halkaan uu igu dheganay, haddaa iska fujiyey.
Waa haysataa?
Waa haystaa.
Markaan imaanaya fujisay?
Haa.
1814-kii.
Yay xorriyadda ka qaadatay?
Waxay xorriyadda ka qaadatay Dansk Truda mise Sweden bay ahayd, ma aqaan ya.
1814-kii.
Yay ka qaateen?
Sweden. Dhenishkuna uu ku horreeyey.
Norway goorma xorriyadda qaadatay?
30 May qaadatay.
30 May sanadkee?
1954-tii inay tahay jeclahay.
Må vi fira? Okay. Soomaali aan nahay. Norway dalkan dee waa la leenahay, waa la dabaaldegaynaa, soo ma?
Dabaaldeg weyne iyo way soo dhaweyn wadankoodii inoo.
Maasha Allah. So Soomaalida aaminsan in aysan la dabaaldegin, aday khalad u aragtaa?
Khalad ma arko, laakiin qof kasta ideagiisu leeyahay, fikradiisu leeyahay. Maxaa waa ku koray, ku gartay nabadgelyo, alxamdulilah, caafimaad wax kasta wayna siiyeen, Ilaahay bay noo fududeeyey, iyaguna waddankoodii bay noo fureen. Qofka markaa qofka biniaadanka waxa leeyahay, qofka biniaadan u ashkurin, Ilaahayna uma ashkurin.
Thank you aan leenahay. Gratulerer med dagen oo leenahay.
Gratulerer med dagen.
Gratulerer med dagen. Bal ma noo sheegi kartaa inta sanay Norway jirsatay iyo sanadkay constitutionka qaadatay soo xorowday?
Sanadkay ay samaysteen sharcigan waddankan aanu ku joogno waa sanad waxaa weeya 1886. Magaalada la yidhaha Eidsvoll oo Oslo ilaa 20 kilomitir lagu sameeyey.
Constitutionka goorma la qoray?
Waa waqtigii constitutionka la qoray laftigiisa weeyaan. 1868, 86.
Norway meeqa sana jirtaa maanta? 2019 meeqa sana jirtaa?
Wallahi dee xagga xisaabta waa laga yara wanaagsan yahay, laakiin waxa intay jirtaba waxaanu leenahay
Waa boqolaal.
Waa boqolaal sano.
Maasha Allah. Wax talo oo dabaaldeg weyna magaalada ka socda, Soomaali ahaan iyo citizenship ahaan iyo Norwegian ahaan, wax talo aasin lahayd dadka Soomaaliyeed oo aan aaminsanayn in laga qayb qaato maalintan, wax talo aasin lahayd?
Sharcigu waa sharcigan waddanka ku jooga. Qof kasta oo dhalashada haysta ama waddankan ku nool waa inuu farxadda ka qayb qaato, isaga laftigiisa uu muujiyo inuu dadka ka mid yahay.
Isagoo khamiiskiisa wata.
Isagoo maca khamiiskiisa.
Maalin jimcana ay tahay weliba.
Markay ka soo horbaxaan dadka Norweejida waa inuu dhaha "Gratulerer med dagen."
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maasha 17. May, 17 May, 91-kii, 91-kii qaadatay. Sanadkee Norway xorriyadda ka qaadatay oo dal noqotay?
1900 iyo afar iyo
14.
14.
Adigana?
1914-kii 17 May.
Somaliland goorma xorriyadda qaadatay?
Naga tagniyo.
17 May waa maalin weyn Norway. Haddii dhallinyaraa tahay, intaas waa joogtay sanado badan, waa la xusaayey, calamaa la wataa, qurux, rag iyo dumar, carruurtaa la wadaa.
Soomaaliya taa intaad deganta, see u aragta horta in laga qayb qaato oo calamo la qaato, Soomaalida ay heesaan oo socdaan, see u aragta adi?
Hadal isku toosan.
In laga qaado, laga qayb qaato Soomaalida waddanka ku nool waa in waddanka la dhex galaa oo la tusaa in lagu faraxsan yahay waddankan oo laga qayb qaato farxadda.
maadaama waddanka uu nool yahay.
Waa hal maalin, sanadkii hal maalin. Marka waxaan dhihi lahay in Soomaalida ay dhammaan inay ka qayb qaataan.
Ma dareemaysaa inaad dal kale leedahay Norwegianka adiga?
Wallaahi waan dareemayaa inaan waddanka aan leeyahay.
Oo idinka dhexeeya?
Naga dhexeeya.
Because waa ku nooshahay oo ka shaqaystaa?
Waan ka shaqaystaa. Wax dhibaato kuma arko. Wax problema kuma arko. Lagu soo dhaweeyey.
Ma la idiin sheegay, mase garanaysaan Norway markay maalintii sanadkii xorriyadda qaadatay?
Haa. Waxay ahayd 17 Mai 1814-kii.
Ma dabaal degtay maanta? Maasha Allah.
Maalintii xornimada waa maalintii waxa weeye madax bannaanida Norway.
Maasha Allah.
Norway waa na soo dhaweysay, qaxootinimayna siisay, way mahadsan tahay 100%. Maalintana waa na soo dhaweynay.
Maasha Allah. Wow. Qof oo mataqaanaaye xaqi Norway waa la siiyey.
Gratulerer med dagen, folk i Norges.
Af Soomaali ma igu sheegtay beel waaye. Soomaali ahaan. See dareemaysaa maanta?
Hambalyaan leeyahay Norway maalintooda weyn ee ay xornimada qaateen, calankooda kor u hayaan.
Maasha Allah.
Hurra.
Hurra.
Hip hip.
Maalintooda dhahday, mala leenahay annaga?
Waa la leenahay, sababtoo waddankan ka tirsannahay, dad waddanka ka tirsan baanu nahay, waddanka yagii labaad weeye, waanu jecelnahay.
Waa ku haysanaa.
Inaan waa ku haysanaa, inay xagtin gaartana ma jecelin, weligeed ay xornimadaa ku jiraan baanu jecelnahay, ay waaraan, jiro jooga waara baan leeyahay.
Waa ka qayb galay anigoo shaqaynaya.
Haye.
Gratulerer med dagen aan leeyahay dhammaan.
See u aragtaa in la xuso 17. Mai?
Gratulerer med dagen baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Norway degan. Norway waddankeena labaad waaye. 17 Mai in la xuso waxaan arkaa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha Norway ugu waaweyn oo la xusaan u arkaa.
Maasha Allah. Haddaadan shaqo ku jiri lahayn waxaad tegi lahayd Karl Johan.
Shaqadiina waa ku jiraa, maxaan ku dhahay, xalfadiina waa ku jiraa, labadaba waa ku jiraa.
Gratulerer.
Xorriyadda Norway, Grunnlov waxa la sameeyey 1814, waa 205 år. 1905 waa markay Sverige Unionka kala baxeen. Waa og tahay kongaha Norge inuu asalkiisii uu ka yimi ninkii hore la odhan jiray. Aniga waxaan soo gaaray Kun Ulaaf. Kun Ulaaf waxaa ka horreeyey kongaha hore oo asalkiisu Danska ahaa. Gabadhuu qabanina ahayd Ingiriis. Marka 1814 markii Grunnlovka samaysteen ayaa ka hor kadib baa la keenay 1905 ayaa halkan uu yimi. Marka det er sant, Grunnloven, norska Grunnloven. Dadkeena Soomaalida ee Norway jooga, anigu waddanka 33 sanaan joogay, runta sheego. Waxa weeyaan dadka Soomaalida waddankan jooga markaad eegto majority baasaboorka Soomaaligana waxay ku sitaan, norskahana waxay ku sitaan sheebka. Laabtana Soomaali bay ku sitaan. Markaan waxaan odhan lahaa, vi tilhører det landet her. Vi må akseptere at vi er norske somalier. Uansett om nordmenn gjør at vi skal være utenfor, så vi må ikke akseptere. Vi må være en av dem for å slåss. Fordi hvis det skjer ting her i landet, så vi må være en av de rike. Rikenes. Så waxaan kula talin lahaa Af Soomaali ahaan in dadka Soomaalidu ay dadaalaan, ku dadaalaan inaynu ka mid nahay dalkan. Aynaan dareemin inaan utenfor nahay, aanan dibadda iska dhigin oo aynaan noqon qof aan Norweji ahayn. Calankana aan la qaybsanno.
In lala dabaaldego maadaama ay tahay maalintoodii qaranka, maanta ay tahay National Dag. Sidaan anigaba u jecelnahay inuu ixtiraamo maalintayna 1da Yuuli oo hadda maalmo dhow soo socoto. Runtii waxaan arkaa runtii bulsho isku duuban oo dareenkooda aad iyo aad u muujinaysa, jecelna waddankooda, isku duubni iyo hal waxna ay ka dhexeeyaan oo ah maalintaas, oo ah maalintii ay xornimada heleen 1814-kii.
Hay, waa maanta oo kale maalintay u dabaaldegayaan weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inkastoo aanu waddanka soo galooti ku nahay, haddana waannu ku faraxsannahay, waa u dabaaldegaynaa, waannu kala qayb qaadan doonnaa.
Baasaboorka norska baa haystaa?
Aad iyo aad.
Sanadkii ma ii sheegi kartaa constitutionka la qoray?
Wallaahi ma xasuusto hadda.
Maanta maalin wanaagsan waaye. Waa maalintii calanka waddanka. Aad bay dadku faraxsan yihiin, waana maalin Jumca bay ku soo aaday. Si wanaagsan baa ugu faraxsanahay. Inta Soomaaliya oo Jumcada ku faraxsan waxaan dhihi lahaa waddankan la farxa. Waa waddan aan citizenship ka nahay. Sida maanta Jimcaha iyo maalintoodii ay iskugu soo aaday calanka, aad baan anigu ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo waddankan ku nool, dadkiina dhinac ka raaca, si wanaagsanna dadku ula dhaqma, insha Allahu tacaala.
Calankana hala qaato.
Calankana si fiican ha loo qaado maanta, calanka waa dushayna.
Adi ma wadata maanta?
Hadda waa wataa, gaariga weega jira.
Med dagen Norge, 17. Mai.
Maasha Allah.
Yeah.
Beautiful.
Happy birthday.
Happy birthday to Norway. Thanks. Maanta inaan xuskan ka qayb qaadanno ma iska dhigdhigaynaa mase xaq baan u leenahay?
Ma xaq baynu u leenahay.
Waay?
Waayadeed ma inaga dalba la kale.
Dalkeena waa halkan.
Dalkeenu waa bartan sunigii dalkeenii baabiinay.
So Norwegian.
So we are Norwegian. Waa inay Norway aamino waay sunigii dalkeenii baabinoo cunay.
Norwegianka haddii ereygaas loo turjumo aad dhehaysid oo TV-ga loo saaro, maxay kula tahay reactionkooda inay sameynayaan?
Reactionkooda dadkan waa dad ilbaxo civilized.
Waa garta.
Civilized wey, markaa waa dad soo dhaweynaya in lagu dhex milmo oo integration dhaco.
Okay, baasaboorka haysataa, qurbaawi baa tahay, halkan wax badanaa deganayd. Norway goorma xorriyadda qaadatay?
Norway waxay qaadatay 17 Mai 1814.
Ma af Soomaali dheh.
1900, 1814-kii, 17-kii May.
Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda. Marka labaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intii aanaan dee codkaygu ama aanu gaadhin, Ramadaan kariim marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay gratulerer med dagen, Grunnlovsdagen, maalintii ahayd ee la aasaasay Grunnlovka Norway. Bulshada Norway degan ee Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku leeyahay dee hambalyo. Waanay ka qayb qaateen, maasha Allah, si wacan maanta dabaaldegan dee waddankan uu iska leeyahay. Marka aad iyo aad dhammaan hambalyo ayaan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin. Adiga Xasan Raasa Xasanna aad iyo aad si gaara baan kuu leeyahay. Waanad ku mahadsantah walaal macaan warkaad waddo iyo dadka si aad u gaarsiisaba, maasha Allah.
Gratulerer med dagen, sjef. Engineer, see dareemaysaa maanta? Dee, waxaan islahaa wuxuu joogaa boqortooyada horteeda joogaa islahaa. Haye, ma tahay maalin muhiim u ah keliya Norwegian kama ahay, dadka Soomaaliyeed xataa?
Maalin cid walba muhiim u ah. Inaga maanta inagu halkan baynu ku nool, waa waddankeeniya. Markaa ta inoo muhiimsan waa tan inaga.
Somali Cable baan kasoo
Soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Inagu tan baa inooga muhiimsan teena, sababtoo almost qof kastoo inaga mid wuxuu ku nool yahay 20 sano, 30 sannadood buu ku nool yahay. Marka inagu vi tilhører her i Norge, egentlig.
Injineer, dadaa waxay aaminsan yihiin in dalkan aanan dadkan la lahayn oo iyaga gooni u leeyihiin.
Waynu la leenahay, waynu la leenahay.
Sabab?
Sababta loo leenahay waxa weeyaan, iminka anigoo kale cimrigaygii kala barbar baan halkan ku qaatay. Meesha ku laateen garanayaan, fahmayaana waa halkan. Markaa seenaan ula lahayn, halka ku kalsoonayna waa halkan. Iminka waddankan ka imid bay horaan ka imid, maanaha garanayaba.
Waa ku haysataa.
Mayde, of course waan la leeyahay maogta.
Xasano, horta maanta waa maalin weyn oo waddanka aan joogno aad ugu weyn. Waa maalintii ay diyaariyeen macnaha sharciga maanta aniga iyo adiga iyo qofka nooshkaha waddanka u dhashay na midaynaya, macnaha oo isku xuquuqdana siinaya. 1814-kii ayay diyaariyeen. Qol yar baa lagu diyaariyey dastuurka waddanka maalintaas. Ilaa iyo maantana dib baa loo saxayey, waxbaa laga bedelay, waxbaa lagu soo kordhinayay, iyadoo aan isqabqabsi jirin. Maanta waad ujeedaa maanta sida magaalada ay tahay, u kacsan tahay. Marka annaga waxay tahay inaan shukrino, waa diinteena na faraysa, waad og tahay. Qofkii ku axsaan falawano, waayo mirihii annagaa maalnay. Runtii qofka nooshkaha ah aniga waa iiga sii dhadhan badan yahay jaaniskan, sababtoo ah qofka nooshkaha isagu ma uusan soo arkin dhib, ma mutaysan, laakiin ani waan mutaystay. Maalintaa iyadaa hadday diidi lahaayeen, waxaa waye maanta aniga, adiga iyo waxaasoo carruura ah oo meesha yaacaya wax fursada ay heli lahaayeen ma aysan jirto. Marka Ilaahan uga mahadinina, Ilaahay ha u barakeeyo.
Magacooda waxaa la yidhaahdaa Ayuub Maxamed Cali, Bilaal Maxamed Cali, Maryan Maxamed Cali, Muniira Maxamed Cali iyo anigoo Maxamed Caliya. Maasha Allah, maantayta waxaa u nimid, wallahi inigo dareenkayga maasha Allah weeye, hawadu way fiican tahay. 17 May waa maalinkii dhalashada Norway ama xornimada. Waa maalin muhiim u ah dalkan, khaasatan carruurta. Annaga dee military iyo waxbaan ku mari jirnay, Halkan military ma jiro, barnetog baa la marayaa. Haye, idinkana hadla marka.
Barnetog waa soo marteen?
Barnetog waa soo maraa.
Adeer, su'aal weydiiyey. Heesta nationaldag ma taqaanaa?
Haa. Haye, haye, haye.
Haye, en gang, ja. En, to,
tre.
Hvor hen du går i li og fjell, en vinterdag, en sommerkveld ved fjord og fossevell. Fra eng og mo med furutrær, fra havets frie fiskevær og til det hvite skjær. Møter du landet i trefarget drakt, svøm i et gjenskinn av landets fargeprakt. Se en hvit som et bjerk opp i heien, rammer striper av blå klokker inn. Mot det rødmalte stuen ved veien, det er flagget som vaier i vind. Ja, så hvit som det hvite er det, og det røde har kveldssolen
Lacag baa u shaqaynaysaa.
Haye, toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Maasha Allah.